بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii toddobaad majaalistii aynu ku akriyeynay kitaabka Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Waxaynu ku guda jirnay baabu salaati aljamaaca. Waxaynu ku istaagnay beytka 256: wawaajibu lma'muumi an yutaabica mukabiran wakhaafidan waraafica. Salaatu ljamacada axkaamteedii ayaa lagu jiraa. Wuxuu yihi: wawaajibu lma'muumi, ma'muumkii waajib waxaa ku ah, waajibkiisu uu yahay, an yutaabica, inuu mutaabaceeyo imaamkiisa oo uu isaga markaa daba socdo oo uu ku raaco wixii uu samaynayo, mukabiran xaal uu markaa yahay mid takbiiranaya, wa khaafidan iyo xaal uu yahay mid hoobanaya oo hoos maaragtay hoobanaya, haday rukuuc tahay, hadday sujuud tahayba, wa raafica iyo xaal uu yahay mid kor u soo kacaya oo ama rukuuc ka soo kacaya ama sujuud ka soo kacaya. Yacni waxa weeye, waxaa la rabaa ma'muumkii imaamkiisii inuu mutaabaceeyo. Mutaabacadaasina waxay noqonaysaa inuu laba shay isla ilaaliyo: ficilka uu samaynayo in horta imaamku uga horeeyo, inta aanu arrintaa ka faaruqinna waa inuu ugu tago. Oo waxaa la rabaa imaamkii maalan marka uu rukuuco, ma'muumku inuu sugo intuu rukuucda imaamku ay xasilayso. Markii imaamkii uu rukuuco ayuu ka soo daba rukuucayaa intaanu weli ka soo kicin. Marka haddii uu ka hormaro ama uu mar la sameeyo ama uu iska sugo intuu ka soo kacayo oo markaa kadib uu rukuucdii la yimaado, intuba waxay noqonaysaa arrin mukhaalafo ah, ama xaaraan ha noqote ama karaahiye ha noqote. Fa abtaluu, culamadii haddaba way ibtaaliyeen salaadii in cinda caqdin saabaqah, in saabaqahu, imaamkii hadduu la beratamo, ka hormaro wey. Musaabaqadu waa ka hormarka imaamka laga hormarayo. Hadduu imaamkii ka hormaro cinda caqdin, cinda caqdi salaa, salaada guntinteedii iyo xidhashadeedii hadduu kaga hormaro imaamka, salaadaasi way buraysaa. Waxaa loo jeedaa biniyati aliqtidaa, isagoo niyeysan inuu ma'muum yahay oo imaamka uu ku xidhan yahay ayuu imaamkii oo aan salaadii xidhanin xidhay, ma xidhmayso salaadaasi. Laakiin hadduu dee iska xidhanayo, safkiiba wuu ku jiraa, laakiin salaad buu iska xidhay, isagaa keligii iska xidhay, dee markaa munfarid buu noqonaya. Markan la leeyahay way buraysaa waa marka uu xidho biniyati aliqtidaa, isagoo niyadiisu ay tahay inuu imaamka ku xidhay, imaamkiina salaadiiba ma gelinba. Marka taasi way isla ogol yihiin. Ibnu Rushdi baa Shaafici ka sheegay inuu ogol yahay in imaamka laga hor xidho salaada. Taasina marka qaabkan aynu imika u hadlayno laga hadlayo, dee Shaafici iyo keyrkii toona ma qabaan. Laakiin arrin kaloo Shaafici uu qaba baa jirta oo laga yaabo markaa Ibnu Rushdi inuu taas ay marka waxa weeyaan qasadkiisu ahaa, laakiin dee masalada laga hadlaya iyada ma aha. Waxa weeye qofkii oo salaada iska galay oo munfarid ahaan u galay, haddii cidi timaado ay salaad xidhato ka dambeysay, ma ku niyatuliqtidaa ma samayn karaayo iminka isagoo salaaddii ku jira imaam ma ka dhigan karaa? Kaa qowleyn baa Shaafici ugu jira, jadiidkuna uu ahaa waa uu samayn karaa. Oo qof kaa dambeeyey oo adiga dabadaa salaada xidhay in aad fii athnaa'i salaa, adoo salaadda dhexdeedii ku jira, imaam ka dhigato. Ama haddaan sidaasi kaba maaratay dhow aan samayn, dadkii masbuuqiinta ahaa ee salaaddu ay dhaaftay ee ragcadaha qaar dhaafeen, markii ay kacaan, haddii qaarkood ay qaarka kale imaam ka dhigtaan oo mid iyagii ka mid ay imaam ka dhigtaan.
Hadduu doono haba ka dambeeyo mid salaadda dib ka soo galayba iyaga ka dambeeyo ha noqdee, Shaafici wuu ogol yahay. Marka taasaad moodaa in Ibnu Rushdi qowlka uu markaa Shaafici u nisbeeyey inuu kaa noqonayaa laga yaaba, laakiin de taasi waa arrin kale oo waxay calaaqa la leedahay aliqtidaa fi athnaa'i asalaa. Salaada dhexdeedii qof aan ma'muum ahayn ma'muum ma isu bedeli karaa? Shaafici wuu qabaa. Laakiin qof aad doonaysa inaad salaadda ku xidhato aan weli salaadii xidhanin, adigoo niyatuliqtidaa oo ma'muumnimo niyeysan inaad salaadii ka hor xidhato, Shaafici iyo keyrkii toona ma qabaan, salaaduna sidaa kuma guntamayso. Fa abtaluu, salaaddii way buriyeen, in cinda caqdin saabaqah, in saabaqahu. Markaa tan athnaa asalaa in qofku ma'muum isu bedeli karo, Shaafici wuxuu xujaysanaya dabcan xadiiskii dee nabigu calayhi salatu slam Abubakar dadka tujinaya uu yimi. Waaba laba qisaa bay ahayd labada jeerba. Abubakar oo salaaddii ku jira oo dadkii tujinaya ayaa nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, marna markii uu xanuunsanayay, marna markii uu maqnaayo qolada uu soo heshiisiinayay. Labada jeerba dee nebiga oo ka dambeeyey Abubakar ayaa salaadii xidhay, Abubakarna ma'muum buu isu bedelay isagoo marka hore imaam ahaa. Aw fiihi gayru lxanafiyi waafaqah fa abtaluu, way buriyeen salaaddii in cinda caqdin saabaqahu aw amabase waafaqahu hayru lxanafiyi, wixii aan Xanafi ahayn, waafaqahu uu ku muwaafaqeeyey fiihi fi lcaqdi, salaada caqdinteedii haddii uu ku muwaafaqeeyo. Muwaafaqadu waa inuu hal mar la sameeyo oo isku mar Allaahu akbarti ra'da ayay salaaddu ku xidhantaa. Marka ra'da la gaaro ayay salaaddu guntamaysaa, inta ka horeysa may guntamin. Marka haddii ra'dii xarafkii ra'da ay isku mar ku dhawaaqaan, ama xataa Shaaficiyada iyo sida ay u cabiraan isagoon weli imaamkii xarafkii ra'da gaadhin inuu ma'muumku sii bilaabo takbiirtii iyadoo niyatuliqtidaana meeshii jiro, markaana salaaddu way buraysaa. Ma'muumkani dee waxa weeyaan wuxuu salaadii bilaabay isagoo niyatuliqtidaa niyeysan, cidda uu ku xidhanayaana weli aanay salaadiiba u guntamin, markaana way ka buraysaa. Laakiin Xanafigii isagu muwaafaqada ma burinayo, suurada muwaafaqada Xanafiyadu ma burinayaan. Wa sabquhu bigayrihi lan yubtilaa ila asalaama alcamda fii qowli lmala. Wa sabquhu, imaamkii in ma'muumka uu kala hormaro, bigayrihi, bigayri alcaqdi, bigayri caqdi asalaa, oo ixraamkii, ixraamka wixii ka soo haray, sida inuu rukuucdii kala hormaro ama sujuuddii kala hormaro ama rafcigii uu kala hormaro, lan yubtila, salaada burin maayo. Kaasi waa xaaraan in la tacamudaa, laakiin salaada ma burinayo sida ay madaahibtu u badan tahay. Laakiin dee khilaaf wuu jiraayo, Shaaficiyadii baaba isku khilaafsan oo asaxa ayaa odhanaya hal rukni in imaamka lagala hormaraa ma burinayo. Ila asalaama alcamda fii qowli lmala, salaantii loo kasay mooyaane sida jumhuurku ay qabaan. Oo haddii salaantii imaamka lagala hormaro, assalaamu calaykum, imaamkii salaadii baa ka bixin, aad adigu ka baxdo, salaadaadu way buraysaa. Taana way isku raacsan yihiin. Qowlilmalaa markaa laleeyahay, waxoogaa takhriij Ibnu Rifca uu sameeyey ayuunbaa maaragtay khilaaf hawshaasi maaragtay geliyey, laakiin kutubtii mashhuurka ahayd iyo madaahibtuba sida ay qarirayso, haddii imaamka salaantii lagala hormaro salaadaasi way buraysaa, iyadana way isla ogol yihiin. Waa tii markaa u kaska ahayd, hadday sahwi tahay ku buri mayso. Wayaqra'u alma'muumu qur'aanan wajab lishaafici walisiwaahu yustaxab. Wayaqra'u lma'muumu, qofkii ma'muumka ahaa wuu akhriyayaa qur'aanan wajaba, qur-aankii waajibay. Qur-aanka waajibayna wuxuu ahaa Faatixaduu ahaa. Lishaafici, Shaafici agtiisa wuu akhriyaya. Walisiwaahu, ciddii isaga ka soo hadhay agteedana yustaxabu, qiraa'ada ma'muumka waa la istixbaabaa uno, waajib ma noqotee mustaxab bay noqotaa, ilaa lada ljahri, marka imaamku uu la jahrayo mooyaane, oo markaa xataa mustaxabna noqon mayso. Walinucmaani, Abu Xaniife isaga waxaaba u sugan yaskutu fi lisraari waaliclaani, wuu aamusayaa ma'muumku haddii imaamku uu siraysanayo iyo haddii uu la jahrayaba, isagu waxba akhriyi maayo. Haddaad yaxrumu tidhahdana way iska caadi, yaxrumu fi lisraari waliclaani, laakiin iyagu kama cabiraan kelmadda yaxrumu, yukrahu bay cabiraan.
Waayo waxyaalaha khilaafiga ah way iska ilaaliyaan inay kelmadda taxriim ay u isticmaalaan, laakiin karaahada ay sheegayaan waa karaaha taxriimiya oo ma ogola ma'muumku inuu xaraf akhriyo, uma ogola. Marka qiraa'at lma'muum weeyaan meeshani. Qiraa'at lma'muum shaaficiyadu waxay leedahay qowlkii jadiidka ahaa waa waajib qiraa'at lma'muum fi ljahriyati wa fi siriya, faatixadii inuu akhriyo, wax kala akhriyi maayo hadday salaaddu jahriye tahay. Hadday siriye tahayna dee wixii imaamku akhriyayaba uu akhriyaya. A'imadii ka soo hadhay saddexdii madhabee kaleba waxay leeyihiin laa qiraa'ata cala alma'muum aslan, qiraa'o ma'muumka ku waajibtaa ma jirto horta, laa fi siriya walaa fi ljahriya, qiraa'aba kuma waajibto. Man kaana lahu imaamun faqira'atu limaami lahu qiraa'a, mursalka xadiidkaa markaa irsaalka mashhuurka ku ah ayay iyagu xujaystaan. Wa idaa qara'a fa ansituu iyo aayaddii qur-aanka ahayd, waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, oo Imaam Axmed iyo odhan jiray ajmacuu calaa annaha fi salaa. Imaamu Shaaficina raximah llahu tacala dee axaadiistii laa salaata liman lam yaqra bifaatixati lkitaabi kuwaasuu markaa xujaysanaya. Haddaba haddii salaadu ay siriye tahay, wixii xanafiye ka soo haray waxay leeyihin imaamkii waxuu ma'muumkii wuu akhriyayaa qur-aankii, labadii ragcadood hore faatixadii uu akhriyay, suuraddii kalena wuu raacinaya, labadii dambena faatixadii unbuu akhriyaya, laakiin waa nadban, waajib ma aha bay. Hadday salaadu jahriye tahay oo imaamkii qiraa'adiisii uu maqlayo, iyadoo waxba akhriyi maayo bay leeyihin Maalikiyada iyo Xanaabilada. Xanafiyaduna marnaba waxba akhriyi maayo bay leeyihin. Marka haddee alkhuruuj min alkhilaafna halkan way adkaanaysa. Shaaficiyadii waxay leedahay faatixadii waa kugu waajib, xanafiyadiina waxay leedahay waa kaa xaaraan. Marka haddee dhinacaad u fakarto oo khuruuj min alkhilaaf mustaxabunti kuu suuragal ma aha. Marka haddee inaad meel u qabsato ayay iska noqonaysa, madhabkaagaasunta iska hayso daanad ijtihaad darajadeed lahayd. Waxadathu limaami laysa mubtila cinda siwa bni Thaabitin in yajhala aw yajhal ilma'muumu cinda ashaafici, wada lkalaamu fi salaati ataabici. Waxadathu limaami, imaamka xadadkiisu, weyse la-aantiisu, laysa mubtilan salaadii ma'muumka laga hadlaya, sida shadriga dambe ku sheegay, mubtil ma ahoo salaadii ma'muumka burin maayo, cinda siwa bni Thaabitin, Abu Xaniifa wixii ka soo hadhay agtooda marka la joogo, in yajhalaa labaduba, imaamkiiyo ma'muumkuba, xadadka hadday jaahil ka yihiin, aw yajhal ilma'muumu, ama ma'muumku uu jaahil ka yahay oo aanu dareensanayn imaamkiisu inay bilaaweysan yahay, cinda Shaafici weeyaan tan dambe, Shaafici uun agtiisa. Wadalkalaamu, hadalkani wuxuu ku saabsan yahay fii salaati taabici, ma'muumka salaadiisii buu ka hadlayaa. Dee imaamka salaaddiisu mar walba way buraysaa, ilan waa muxdis weeyaan. Imaamkii aanay salaadiisu asixin ee muxdidka ahaa ama najaaso lahaa ama maaragtay, ma'muumkiisii xukunkiisu muxuu noqonaya? Qolyahan jumhuurku waxay qabaan, yacni waxa weeya nooc kamaalul irtibaat ah yaa ka dhaxeeya maaragtay imaamka iyo ma'muumka. Qaacidadii idaa saqata alaslu saqata alfarc, iyo idaa saqata almatbuuc saqata ataabici, halkaas. Marka waxay leeyihiin haddii labadooda mid uuni ogsoon yahay weyse la-aantiisa, imaamku wuu ogsoon inuu bilaa weysay, haddana dadki uu maaragtay fujuurkaasi uu ku dhacayaayo wuu isxasuustayba hadduu doono, laakiin waa iska wadaa salaadii, wuxuu isleeyahay markaad bixiyo la isweydiini. Waxay leeyihin markaa salaadiisu dabcan waa ma jirto, ta ma'muumkuna ma jirta bay leeyihin. Haddii laakiin labaduba aanay dareensanayn, ma'muumkuna ma oga inuu kani bilaa weyse yahay, imaamkuna isma oga, salaaddii saasay ku dhammaatay, ma'muumka salaaddiisii way asaxaysaa bay markaa yidhahdeen. Imaamka un baani u asaxay. Shaafici isagu xagga ma'muumkuunbuu eegayaa, ma'muumku arrintan miyuu ogaa mise ma ogeyn? Hadduu isagoo og iskaga xidhay, dee kaasi waa nin ciyaaray, salaaddii uma jirto. Haddii aanu ma'muumku ogeyn, salaadiisu waa u taam, maxaa yeelay faatixadiisu qolyahan kale de waa kuwii lahaa qiraa'adii imaamkuunbaa ma'muumka qiraa'adiisu ictibaar agtooda kamay lahayn. Marka halkaasaa markaa maarata irtibaadkan qawigii uu agtooda ka imanay.
Wuxuu yihi waxadathu limaami laysa mubtilan, mid markaa burinaya salaaddii ma'muumka maaha cinda siwa bni Thaabitin. Abu Xaniifa agtiisa wixii ka soo haray in yajhala. Marka Abu Xaniifa isagu muxuu leeyay mar walba waxa weeyaan mar haddii salaaddii imaamku ay baatil tahay, tii ma'muumkuna waa baatil. Laakiin Maalikiyada iyo Xanaabilada iyaa waxay leeyihin haddii labaduba ay jaahil ka yihiin, ma'muumka salaaddiisi waa u ansaxa. In yajhalaa, aliftu waa tafniye wey, aw yajhalilma'muum, ama haddii ma'muumkii uu jaahil yahay iyadana ma burayso cinda Shaafici, Shaafici agtiisa. Wada lkalaamu fii salaati taabici, ma'muumka salaadiisii baa arrinkani khuseeya. Wactada mudriku limaami raakica, waqiila da walow ra'aahu raafica, wabacduhum jamiica hada manaca, waman licudrin lam yutiq an yarkaca sacaa waraa'ahu. Wuxuu yidhi wactada mudrikulimaami, wuu tirsanayaa qofkii soo gaadhay imaamka raakican, xaal imaamku yahay mid markaa rukuucsan, wuu tirsanayaa ragcaddaa. Qofkii imaamka rukuucda ku soo gaadhay ragcaddaa wuu tirsanayaa, way u tirsan tahay. Wa qiila, qiil baa yani culamada qaar baa yidhi da arrinkani waa sugnaanaya oo xukunkani waa sugnaanaya walow ra'aahu raafica, xataa haddii uu arkayay isagoo soo kacaya. Kolba haddii dadkii weli rukuucsan yihiin oo dadkii uu ku gaadhay, bacdukum a'immatun libacdin baa laga sheegay, barhkiiba barhka kale aima ayay u yihiin. Kol haddaad dadkiioo weli rukuucsan ama qayba rukuucsan yihiin aad timid ood rukuucdii ku gaadho, imaamku haba soo kacee, waad gaadhay ragcaddaasoo waad tirsanaysaa. Culammada qaarkood ayaa yidhi Shacbi: ida intahayta ila asafi walam yarfacuu ru'uusahum waqad rafaca alimaamu ra'sahu farkac, iska rukuuc buui. Imaamku haba soo kace, kol haddii dadkii weli rukuucsan yihiin safkii soo gaadho iska rukuuc buu yidhi. Laakiin jumhuurku taa ma qabaan, jamaahiirtu taa hore ayay qabaan. Wa bacduhum jamiica hada manaca, culamada qaarkoodna wax warkaasoo dhanba waa diiday, oo waxa weeyaan waxa uu ku tegeen in aan kol haddaanad faatixadii soo gaadhin in aanad waxba tirsanayn. Bukhaari iyo madhabkiisa weeyaan. Abu Hurayrana qowlkaa u dhow baa laga sheegaayo, qiyaamkii haddaanad soo gaadhin rukuucda tirsan maysid. Sheekh culammadii waqtigana Cabdiraxmaan ibn Yaxya Almucallimi raximah llahu taala risaalad baabu ka qoray uu qowlkaa ugu nusraynayo. Laakiin dee jamaahiiru ahli lcilmi salafan wa khalafan waxyaale ay deliishanayaan oo loo istinaasi karo oo awood siinayaana waa jiraa. Waxay ku tagsan yihiin haddii rukuucda la soo gaaro in la tirsanayo. Waman licudrin lam yutiq an yarkaca sacaa waraa'ahu wayulqi lmaaliki in takun iluulaa wagayru daa xuki. Waman qofkii lam yutiq an yarkaca, aan awoodin inuu rukuuco, ma'muumkaa laga hadlayaa, licudrin cudurdaar daraaddii qofkii u rukuuci kari waayey, sida in meeshii ciriiri ka jiro oo kale, meel uu ku rukuucaba uu waayey, kadibna imaamkii rukuucdii ka soo kacay, haddana xaggii sujuudihii loo kacay, isna weli aanu rukuucinba, sacaa waraa'ahu, waraa'a alimaam, imaamkuu daba ordaya. Oo waa maxay? Yacni rukuuc buu daydayanayaa wey, inuu rukuuco ayuu isku dayayaayo uu haddana ka soo kaco imaamka uu meesha uu joogo ku gaadho. Sacaa waraa'ahu. Wa yulqi lmaaliki, maalikigu wuu iska ilqaynayaa ragcaddaasi gebigeedaba, in takun iluulaa, hadday ragcaddii koobaad tahay ta rukuucdeedii imaamka aad ku gaari weyday, wuxuu ku leeyahay ragcaddaasi kumaba tirsana. Marka maxaad samayn? Waxbaha rukuucin, sujuudda uun meel la daydayo. Imaamkii uu sujuudsan yahay soo ma? Sujuuddaasun hadda meel la gaadh, sidii qof masbuuqa iska soo qaad oo hadda salaaddii soo galay. Dee haddii la sujuudsan yahay uu sujuudi jiray un soo maha? Sidaasuu samee buu leeyahay. Waa hadday ragcaddii koobaad tahay. Laakiin hadday ragcadihii dhexa tahay, dee wuxuu leeyahay salaaddii horey kuugu soo xidhanto, ragcad waxbaa kuu soo jirayoo ragcad iyo wax ka badan baa kuu soo jiray, marka ilqee halkan lama odhan karayo. Markaa deetana halkii qoladii horeba sidii ay lahayd wax maaragtay sujuuddii dayday oo daba carab ayuu markaa ku leeyahay. Wa gayru daa xuki, aqwaal kalena waa la sheegay. Dee Shaaficiyada minhaajkaabay aqwaal kale ku qoran tahay, laakiin sidii muctamadka ahayd waa sidan, sidii muctamadka ahayd waa sidan. Dabcan shuruud bay udhigayaan inaan afar rukni oo dhaadheer adiga imaamka idiin dhexaynayo. Dee maaragtay waxyaale ayaa jiray xagga madhabka laga sii baanayo, halka tafaasiil looguma talagelin. Wa awala asalaati fi laqwaali Liyaqdihi lmasbuuqu lalafcaali wlkulu lilkuufi qadaa wamactumid wacaksu da lishaaficiyi lmujtahid. Wa awala asalaati, salaada bilowgeedii, fil aqwaali, xagga aqwaasha marka laga hadlayo, liyaqdihi lmasbuuqu, awalkaa ha qalleeyo masbuuqu oo yacni ha u kaco. Marka imaamka uu ka baxo, waxa uu u kacayaa waa awalu salaatihi masbuuq marka xagga aqwaasha la joogo. Lal afcaali, xagga afcaasha maya, oo xagga afcaasha awalu salaad kama ahee, waa aakhiru salaad. Wlkullu lilkuufi qadaa. Abu Xaniifa isagu siduu leeyahay mayane, dhammaanteedba waa qadaa, afcaasha iyo aqwaashuba, oo awalkii yaa la qadaynaya. Wamactumida, laakiin xanafiyadii qowlkaa may ictimaadi. Wa caksu daa, qowlkan Abu Xaniife cagsigiisu, lishaaficiyi lmujtahidi, shaaficigii mujtahidka ahaa imaamkii ayaa markaa cagsi galo. Isagu wuxuu leeyahay meeshan qadaaba ma jiraba, waxa weeyaan aqwaasha iyo afcaashuba waa salaada qeybteedii dambe. Waxa weeye maa yudrikuhu alimaamu maca alma'muum, maa yudrikuhu almasbuuqu maca alimaam, maa yudrikuhu almasbuuqu maca alimaam. Saas masbuuqu waxa uu la soo gaaraya imaamka iyadoo ragcada ku dhaafay. Markaad imaamka salaaddii la gasho, ragcadahan aad hadda tukanaysa imaamku uu tukanaya, imaamku dabcan wuxuu tukanaya waa qaybtii dambe salaadiisa. Yani haddaad tii labaad ugu timid, dee ragcaddii labaad buu isagu ku jiraa. Adiga maxay kuu tahay? Ma tii koowaad bay kuu tahay mise tii labaad bay kuu tahay? Fuqahadu waa ku kala aragti duwan yihin, oo qolyaha qaarkood waxay leeyihiin ragcaddii labaad baad ka bilaabaysaa salaada, halka imaamku uu marayo baad ka bilaabaysaa. Hadduu ragcaddii labaad marayo, tii labaad baad ka bilaabaysaa. Hadduu tii saddexaad marayo, tii saddexaad baad ka bilaabaysaa. Hadduu tii afraad marayo, tii afraad baad ka bilaabaysaa. Markaa isagu salaadiisa ka baxo iyaad kow ka soo bilaabaysa. Intii maarata waxaa kaa tegay kow iyo laba iyo saddex, sooma? Tii koowaad, tii labaad, tii saddexaad, tii afraadna horaad u tukatay, oo marka afraad baad ka bilowday bay noqonaysa. Shaafici isagu warkaa wuu diiday oo wuxuu yidhi wax afar ka bilaabmaa ma jiro, wax saddex ka bilaabmaana ma jiro. Ibnu Xasmina uu ku waafaqayo, laa yucqalu aakhiru yakuunu awalan wa awalun yakuunu aakhiran. Wax marka caqligu uu suuraynayo maaha. Marka fuqahadu waxay ka eegayaan imaamkii iyo ma'muumka, waa kuwan kamaalul irtibaat jumhuurkii ka maaragtay ka dhexaysiiyey, aad bay isugu xidhan yihiin, waa kuwa yidhi. Marka waxay ka cararayaan wixii imaamku tukanayay wax aan ahayn inaad tukanayso. Marka deetana ragcadihii tukanaya tukanaysa, laakiin waxay haddana la yar fool xumaatay hadhow toole afcaasha in salaadii ay wax dabagedisan noqoto. Marka waxay yidhahdeen xagga aqwaasha imaamkaad kala socota. Hadhow toole markaad kacdo, haddii maalan salaaddu ay salaad cishaai ahayd oo aad saddex soo gaadhay, markaad kacdo ragcaddii koowaad baad tukanaysaayo. De haddii markaa cid aad tashwiishinaysa aanay jirin, jahriyay kuu noqonaysaa, kor baad qiraadii u qaadaysaa, faatixadii iyo suuraddii ayaad markaa waxa weeyaan akhriyaysaa. Marka xagga aqwaasha waxay yidhaahdeen waa awalu salaa waxaan aad u kacaysa. Xagga laakiin afcaasha waa aakhirkeedii uun, saasay leeyihiin saddexda madhabba. Laakiin Abu Xaniifa oo asxaabtiisii aanay la soconin ayaa wuxuu leeyay waxoo dhanba waxaad u kacaysaa waa awalkii, aqwaal iyo afcaalba. Maxaa ka imanaya? Salaaddii maqrib haddaad ku soo gaadho ragcaddii saddexaad oo aad ragcaddaa la tukatay, waa la atixiyaadsado, waa laga baxay, tii saddexaad baa tukatay buli Abu Xaniifa, soo maha? Maxaa kuu dhiman? Tii koobaad iyo tii labaad. Ta koobaad iyo ta labaad ma atixiyaad ba udhexeeyey? Waa maya. Wuxuu ku leeyahay laba ragcadood oo jahriya uun tuko, marka u dambaysa un fadhiiso. Marka maxaa soo baxday? Salaad maqriboo dee dabagedisan, ragcad baa la tukaday, waa la atixiyaadsaday, haddana labaa la tukaday oo waa la atixiyaadsaday, soo ma? Marka qolyihii xanafiyadii maalikiyadu taasay xamili waayeen iyo muxuu ahaaye xanafiyada laftooda. Marka waxay yidhahdeen yaanay salaad dabagedisni, aan aqwaasha iyo afcaasha kala qaadno. Marka maxaad samayn salaaddaa maqrib? Waad kici, ragcad baa tukan, waad atixiyaad, ragcad jahriyaa tukan, waad atixiyaadsan, lakiin waa ragcaddii koobaad. Haddana waad kici, ragcad kale oo jahriya oo suuraddeediina wadata ayaad haddana tukan, haddana waad fadhiisanoo waad atixiyaadsan. Saasay markaa saddexda madhabba ay iyagu qabaan. Shaaficiyaduna de sidaad u tukataan bay qabaano, ragcad markaad ragcad jahriyaa tukan, Waad fadhiisan, waad atixiyaadsan, ragcaddii u dambeysay siriga ahayd ayaad haddana u kici. Intaasuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi: wa awala salaati fi laqwaali liyaqdihi lmasbuuqu lalafcaali. Wa awala salaati, salaada bilowgeedii, fi laqwaali, markay xagga aqwaasha noqoto, liyaqdihi lmasbuuqu, masbuuqu ha qalleeyo oo waxaanu qallaynayo u kacayo. Marka wamaa faatakum faqduu baa riwaayad ahay, riwaayadna wamaa faatakum faatimu. Way kala haystaan madaahibtu. Faqduu qolada maarata riwaayadaasi qolaa ku dhegay, wakaasoo waa qadaa baa lagu sheegay bay leeyihin. Marka liyaqdihi lmasbuuqu, masbuuqu ha qadeeyo wixii markaa awal salaada awalkeedii xagga aqwaasha, lal afcaali, afcaashii awalka ma qallaynayee, afcaashii awalka taa uu tukaday baa laga soo qaadayaa. Xagga afcaasha markaa aakhirkii ayuu tukanaya. Waalkullu lilkuufi qadaa, dhammaanba qada ayay Abu Xaniifa isaga u tahay afcaal iyo aqwaalbo, marka waa awalkii oo la qadaynayo. Wamactumida, laakiin lama ictimaadin xaggii madhabkooda. Wa caksu daa, kan Abu Xaniife cagsigiisu, lishaaficiyi almujtahid, imaamkii Shaaficiya mujtahidka ahaa ayaa uu u sugnaa. Baabu salaati ljumuca. Fardun cala alacyaani ijmaacan waman lishaafici kifaayatan xakaa wahan, walam tajib ila calaa xurin dakar laa dii saqaamin maanicin walaa safar, waalkhulfu fi alraqiiqi waalmusaafiri fawajabat calayhima lildaahiri, wawaqtu gayri alxambali kaalduhri, wacindahu min alduxaa lilcasri walilguruubi cinda alasbaxi istamar, wajamcuha fi qowlihi biitnay cashar, waalxanafiyu lihalaahatin khata, waalarbacuuna lisiwaahumaa wajab, waaldaahiri bimuqtadin fadin qanic, wagayru hada min aqaawiila sumic, wa kownuhaa biqaryatin shartun falaa tasixu fii baadiyatin kaman jala, walya'ti baadin yasmacu aladaana min naxwi qadri farsakhin qad baana, wa khudbataani shartuhaa waalmushtarad fii madhabi alnucmaani khudbatun faqad, washturita alxamdu maca asalaati cala alnabi wa aayatin wasaati, wamalikun bimutlaqi alwacdi iktafa, wamutlaqu dikri lada alkuufi kafa, wayajibu alinsaatu waalmuطalibi ra'aahu nadban fi jadiidi almadhabi, wasuna lildakhili rakcataani la cinda rasbaxiyi wannucmaani, wasuna guslu jumcati liman dahab, wadaka cinda aldaahiri fardun wajab, wamudriku rakcati sallaa jumca, walaysa shartan lilciraaqi rakca. Fardun cala alacyaani, salaadan jumucadu fardu cayn weeyi, acyaantii iyo afraaddii ayay fardi ku tahay ijmaacan, ujmica calayha ijmaacan wey, ama xaalay markaa waxa wey mujmac calayha tahay, arrin lagu ijmaacay xaal ay tahay. Waman ciddii lishaaficiyi kifaayatan xakaa lishaaficiyi, Shaafici u xikaayooday, kifaayatan, kifaaye inay tahay oo fardu kifaaye ay tahay, wahana, waa daciifay qowlkiisu iyo qowl marka waxa wey war daciifa weeyaan warkaasi, wax Shaafici ka jira ma aha. Shaafici bay qolyaha qaarkood ka soo naqliyeen in uu yidhi waa fardu kifaaya, waa haddii dadkii qaybi ku kacday raggii intii kale waa ka dhacaysa, laakiin qowlkaasi waa arrin halad ah, halatun cala Shaafici, ma aha qowl daciifa weeyaan, ma aha, maba aha qowl saxa oo qowl Shaafici yidhiba inaanu ahayn ayay culammadu tilmaamayaanoo ghallatuu qaa'ilahu. Ittafaqa alqaadi Abu Ayib wasaa'iru man xaka hada alwajha calaa annahu ghalat, inuu ghalat yahay ayaa isku waafaqeen buu ley Imaam Nawawi raximah llahu tacala, wixii ciddii ka soo naqlisay Shaafici warkaas. Walam tajib ilaa calaa xurin dakar, walam tajib ku waajibi maysa haddaba jumcadii ilaa calaa xurin, cid markaa xor ah. Dabcan ijmaaca waxaa soo naqliyay Ibn Lmundir iyo Ibnu Qudaame iyo keyrkood buu soo naqliyay. Walam tajib ilaa calaa xurin dakar, kuma waajibayso salaadan jumcadu qof xor ah mooyaane oo haddana lab ah, laa dii saqaamin, kaasoo aan u saaxiib ahayn cudur, maanicin, diida maaragtay imaatinkeedii oo mashaqo qofkii ku keena, walaa safarin, walaa dii safarin, qofkaasoo aan u saaxiib ahayna safar oon musaafir ahayn. Markaa waa qof xor ah oo lab ah oo aan xanuunsanayn, caafimaad qaba, oo aan musaafir ahayn ayay ku waajibaysaa. Intaasi markaa taqriiban waa laysla ogol yahay. Dumarkii ku waajibi mayso, addoomihiina ku waajibi mayso. Xanaabilada qaarkood baa laga sheegay riwaayo inay leeyihiin gabadha waa ku waajibtaa, laakiin gullitat hadihi riwaaya, iyaga waa riwaayo halad ah baa leeyihi oon Imaam Axmed ka sugnay. Wuxuu yidhi: waalkhulfu fi alraqiiqi waalmusaafiri.
Waxaa daba la isku khilaafsan yahay addoonkii iyo musaafirkii, oo daahiriyadii way ku waajibinayaan. Fawajabat calayhimaa lidaahiri, daahirigu wuu ku waajibinayaa addoomihii iyo musaafiriintii. Oo dee xadiidkii aljumucatu waajibatu ilaa calaa arbacatin wuu daciifinayaa. Dee dumarkiina malaha ijmaaca uunbuu u cuskay oo meeluu ka mara u waayey, intan kalena shaki baa markaa ka galay ijmaaca ku sugan. Marka wuxu uhi addoomihiina way ku waajibaysaa, musaafiriintiina way ku waajibaysaa. Laakiin dee sax mahay, halad weeye. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam marar badan buu safar galay, in badanna maqnaa, jumco keliya uu tukadayna lama sheegin. Bal isagoo Carafo jooga nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu duhur tukaday, maalin jumcana way ahay, musaafir buu ahaa. Inuu duhur tukadayna waxaa tilmaamaya khataba qabla aladaan, intaan la adimin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam khudbadeeyey. Markaa dee duhur buu tukaday. Wuxuu yihi: waalkhulfu fi alraqiiqi waalmusaafiri fawajabat calayhima lildaahiri wa waqtu gayri alxambali kaduhri. Wixii aan xambali ahayn waqtiga salaadda wuxuu ka dhigayaa sida duhurka oo kale, oo zawaalka ayay soo geli, dilligu markii markaa waxa weeyaan mithli uu gaaro ama mithleyn sida Abu Xaniifa uu lahaana waa ay bixi. Wa cindahu, laakiin xambaliga agtiisa, min adduxaa lilcasri waxay ka soo bilaabmaysaa, duxaday ka soo bilaabmay, yani waqti duxa, waqtigii salaad duxada la tukan jiray ayay ka soo bilaabmay, lilcasri ilaa inta markaa waxaa salaaddii casr waqtigeeda laga gaarayo ayaanay socon. Marka xaggaa dambe jumhuurku uu waafaqsan yahay marka Maalik laga reebo, xagga hore ayuu ku khilaafsan yahay, xaggii hore ayuu markaa waqtigeeda soo ballaarinaya. Laakiin haddana lama sheegin meel xanaabiladu ay qabla zawaal ku tukan jirtay, bal xataa waxay karaahiyeysanayaan sida qaadi Abu Yacla iyo uu sheegay in la addimo qabla zawaal. Markaa ficliyan waxay u fuliyeen maaha, laakiin madhab ahaan dee madhabkoodu waa sida. Axaadiista qaarkeed bay markaa daahirkeeda ay deliishanayaan, jamaahiirtuna riwaayaadka noocaasa riwaayaad kale ayay waafajinayaan. Walilguruubi cinda alasbaxi istamar, walilguruubi wa ila lguruubi wey, ilaa iyo qorax dhaca ayuu istamara soconayaa waqtigu cinda alasbaxi Imaam Maalik agtiisa. Imaam Maalik isna xaggii dambe ayuu jumhuurka khilaafsan yahayo, wuxuu leeyahay ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso waqtigii duhur, waqtigii jumcadu waa uu joogaayo. Haddii dadkii aanay tukanin way tukan karaan, iyadoo waqtigii casarka uu soo galay jumcihii waa la tukan karaa. Qadaana ma ahee, waxa weeyaan dee maaragtay adaa bay noqonaysaa, waqtigeedii waa joogaa. Saasuu markaa dabcan dee ma ogolaanayaan in dib loo dhigo ilaa casarka oo ogaan loo gaadhsiiyo, laakiin haddiiba ay dhacdo waa la tukanayaa oo jumco ayaa la tukan buu leeyahay. Jumhuurkuna waxay leeyihiin kol haddii waqtigii casarka uu soo galay duhur baa la tukanayaa, jumco la tukan maayo. Marka waxay muddaa inay dhammaan isla waafaqsan yihiin jumco lama qalleeyo, jumcadu qallo ma noqoto oo maaragtay wayna dhaaftay barraynu iska qallayn doonaa iyo amacaa waynu qallayni ma noqoto, waktigeedun baa la tukadaa. Marka waktigeediibuu Maalik ila alghuruub uu ka dhigay. Wa jamcuhaa fii qowlihi biitnay cashar. Imaamu Maalik agtiisa jamaca tukan kara salaad jumce waa 12 qof ay salaadda jumcadu ku asaxaysa. Waalxanafiyu lihalaaثatin khatab, xanafigii isagu saddex buu u khudbadaynaya, macnaheedu waa maxay? Afar bay ka asaxaysaa wey. Waalarbacuuna lisiwaahumaa wajab, wixii labadooda ka soo hadhayna 40 baa u waajibay. Waalaahiri, kii daahirigaa isagu bimuqtadin fadin qanica, qanica wuxuu ku qancay bimuqtadin ma'muum fadin keli ah, imaam iyo ma'muum, hal ma'muum iyaa ku filan. Wa gayru haadaa waxaan intaa ahaynoo min aqaawiila, aqwaal masaladan ku sugana sumica, isagana waa la maqlay oo aqwaal kalena way ku jirtaa, laakiin intii ugu caansanay waa intaa afartaa qowl, maaragtay, nacam, saddexdaa qowl. Qowlka koobaad ama afar bay noqonaysa marka daahiradan lagu daro. Qowlka koobaad waa qowlkii Imaam Maalik oo 12 ayay ku asixi kartaa maca alimaam.
Oo intii Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay qoladii ka yaacday ku soo hadhay ah. Abu Xaniifa isagu raximah llahu tacala wuxuu leeyahay saddex, yani xanafigii saddex buu u khudbadaynaya, saddex buu u khudbadaynaya kii xanafiga. Marka hadda isagii waa ka khudbadaynaye, ma'muumiintiiba ama saamiciintiibaa saddex noqonaya, soo ma? Marka afar bay isku noqonayaan, intaasay ku asaxaysaa buu isaguna yidhi. Oo iyaguna de maaragtay waxa weeyaan iska jamac in ma'muumiinta ay jamac noqdaan, jamac aan la isku khilaafsano, dee saddexna jamac ahaan waa la isugu waafaqsan inay jamac tahay, intaasay markaa u asixi buri. Shaafici iyo xanaabiladiina waxay leeyihiin 40 wax ka yar loo khudbadayn maayo, jumcana ka asixi maayo. Weliba Imaam Shaafici wuxuu xujaysanayaa, wuxuu leeyahay ciddii iga horreysay oo dhan cid tidhi meel 40 qof wax ka yari joogaan baa jumco lagu leeyahay ma jirto, waa xaggii wujuubka. Markaa deetana taasaa markaa waxaad mooddaa in markaa uu kasii dhalinayo, kol haddii aanay ku waajibayn jumce wax 40 ka meel 40 wax ka yari ay degan yihiin, waxay arrintaasi qariino u tahay salaadan inay 40 wax ka yar aanay ku asaxayn. Waqtigii nabigana calayhi salaatu wasalaam jumcaha lasoo xifdiyey ee asaxay ee ugu yari 40 buu ahaa. Wax 40 ka yar oo jumco ahaan u asaxay oo lasoo xifdiyey ma jiro. Tan Maalikna waxay shaaficiyadu leeyihiin saxaabadu way ka weynaayeen, wax soo noqon waaye ee waa soo noqdeenoo dee jimcihii waa la tukay, ha yaacaanoo 12 ha soo hadhaan lama odhanin may soo noqonin. Saasay markaa iyagu xanaabilada iyo ay ku tawjiihinayaan. Laakiin Imaamu Maalik isagu 12 baa hadhay, xadiidka daahirkiisaasi ayuu qaadanaya. Daahiriyadii waxay yidhahdeen salaadan waxaa lagu ijmaacsan yahay in jamc ay u baahan tahay, intaasunbaa lagu ijmaacsan, wax kaloo lagu ijmaacay meesha ma jiro. Jamiciina dee imaam iyo ma'muum buu ka guntamaa, intaasunbaa markaa loo baahan yahay buu yidhahda. Haddaba wuxuu yidhi wa kownuhaa biqaryatin shardun, in magaalo, qaryada halkan magaala loo jeeda, in meesha lagu tukanaya ay magaalo tahay ama tuulo, yani dee dhismayaalaho markaa qaryo noqonaysa inay tahay waa shardi. Falaa tasixu kuma asaxdo fii baadiyatin meel baadiyaa kaman jalaa sida muuqatay. Markaa eeg maalikiyadu 12 bay ka asaxaysaa bay leeyihin, laakiin 12-ku waa inay magaalo ku dhex jiraan, maaha meel ay 12 keliyihii degan yihiin baa jumco lagu oogay. Xanafiyadii waxay leeyihiin saddex baa loo khudbaynayaa, maaha macnaheedu meel saddex qof degan yihiin iyo imaamku ayaa jumco lagu oogayaa male. Fii misrin magaalo weyn bay iyagu shardeeya. Weliba waxay leeyihiin waa in magaalada masaajidka ugu weyn dadka aanu ku filay aanu dadka qaaday, meeshaasunbaa jumco laga oogi karaa. Marka waxa laga yaaba dadka qaarkood inay u fahmaan marka laga xanafiyadu saddexday ku ansixinayaan inuu moodo tuulay meel yaroo iska bannaan cidlo oo maaragtay laba guri iyo saddex guri iyo ay degan yihiin in ay xanafiyadu leeyihin jumca laga jumcadu way inaga adag yihiin xanafiyadu xagga shardiga meesha lagu oogayo, makaanka markay noqoto meesha jumcada laga oogayo way inaga adag yihiin, laakiin marka ay noqoto jamicii masaajidka ayay inaga khafiifsan yihiin. Oo jamicii masaajidku inuu 40 gaaro ma shardiyaan, dee saddex baa ku filan iyo imaamka, laakiin magaaladu inay magaalo weyn tahay bay shardiyayaan. Maalikiyadiina saas oo kale waxay leeyihiin waa in meeshu ay dad degan yihiin, jamcun tataqaraa bihim qarya, dad markaa magaalo ay magaalo ku noqon karto waa inay degan yihiin meeshaasi. Kadib marka haddii 12 ka mid ay yimaadaan jumcadii way ku asaxaysaa. Baadiye markaa salaadan laguma tukado, shardigaasina shardi ay isku raacsan yihiin buu u egyahay. Aduu qolada daahiriyada ayuunbaana shardigaa iyagoo ama anfiyaya ama sugaya aanan arag, markaa bal iyaga waa la hubin. Wa kownuhaa biqaryatin shartun shardi wey, falaa tasixu fii baadiyatin baadiye. Marka haddii magaalada inta laga baxo meel baadiyaa la isla tago, sida dhalinyarada markay hor samayn jireen basas inta la kaxaysto maalinta jimcaha baadiye markaa lagu soo tukanayo, kaasi markaa dee ma noqonayo, jumco ma noqonayo. Walyati baadin yasmacu ladaana, walyati ha yimaado baadin qofkii reer miyiga ahaa ee yasmacu ladaana adaanka maqlaya, adaanku uu gaadhayay ee magaalada agteeda degana. Min naxwi qadri farsakhin buu ka imanayaa, farsakh in leeg oo qad baana caddaaday, yacni wax farsakh leeg iyo wixii ka dhow. Farsakhu waa 3 mayl bay dhahay. Aduu waa inta adaanku uu gaari karo, lakiin adaanka halkee laga ictibaarinayaa? Ma masjid jaamica ayaa laga adimayaa deetana la eegaya ilaa halku gaaro, mise darafka magaalada ayaa laga adimaya la eegaya halkuu gaaro? Taasay ku yar kala Duwan yihiin fuqahadu. Markaa 3 mayl dee waxaa laga yaabaa malaha 5 kiilo dhadhow ayay noqonaysa. Wa khudbataani shartuhaa, waxaa u shardiya salaaddii jumcada laba khudbadood oo la-aantood asixi mayso. Wlmushtarad sida la shardiyey fii madhabi Nucmaani, madhabka Nucmaan marka la joogo, khudbatun faqad, hal khudba ayaa shardigu yahay. Ta kale waa in lala yimaado, laakiin iyadu shardi maaho. Salaadda haddii hal khudba la khudbeeyo, salaaddu waa iska asixi bay leeyihin. Washturita waxaa la shardiyayaa alxamdu, xamdigii Ilaahay, maca asalaati iyo salligii nabiga calayhi salatu wasalaam in khudbaddii laga helo, cala anabiy, nabiga in lagu saliyo, wa aayatin, aayad qur'aana in la akhriyo, wasaatin, wowgan xarfu cadafkii maaha, waa kelmaduu ka mid yahay, wa wasaatin marka xarfu cadafkii u qadar, marka wasaatna waa wasiya unbay la micnatay, wa wasiyatin bitaqwa llahi wey, taqwadii Ilahay oo la isu dartaa. Wa Maalikun, imaam Maalik, bimutlaqi lwacdi iktafa wuxuu ku kaaftoomay bimutlaqi lwacdi, isagoo arka shuruud kale iyo khudbaddii umuu sheeginay. Laba khudbadood baa la doonayaa, mid walba waa in wacdi ku jiro, wax wacdi lagu sheegi karaa waa inuu ku jiro. Wa mutlaqu dikri lada lkuufi kafa, xaggii marka kuufiga ama Abu Xaniife isaga agtiisa wax uun dikri Ilaahay loo sheegi karo ayaa ku filan. Khudbadihiina mid buu ka dhigay, midiina maxaa ku filan? Mid buu ka dhigay, waxaan jeedaa yani xaggii ishtiraadka, midiina waxaa ku filan dikri Ilaahay. Hadduu intuu mimbarkii fuuro subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar yidhahdo, ama subxaana Allah ba uu yidhahdo, waa ku filanta oo ruknigii khudbaddu u dhacayaa markaa iyaga agtooda. Laakiin jumhuurkii taa ku dhici maayo. Xanaabilada iyo Shaaficiyadu shan rukni bay sheegayaan, qaarkood way isku sii khilaafsan yihin, laakiin labada madhabba shantaasi waa u muctamad. Xamdigii Ilahay in la helo, waayo khudbadii nabiga kama madhaan jirin bay leeyihin. Salligii nabigana calayhi salaatu wasalaam waa in la helo si aanay jadmaa u noqonin. Qur-aanka nabigu wuu akhriyi jiray khudbadaha, marka waa in ugu yaraan aayad qur-aan laga helo. Alwasiya bitaqwa Allahina dee waa wacdigii iyo maaratay dadka in la waaniye ayaa loo jeeday, maqsuudkii iyo wacdigii ahna waa in la helo. Intaa waa in la helo bay iyagu leeyihiin. Imaamu Maaligna xaggaa wacdigoo maqsuudkii khudbadda ah ayuu buu rukni ka dhigay. Waaya, wuxuu yidhi wayajibu alinsaatu, waxaa waajibaya khudbaddii in la dhegaysto oo loo dheg raaraciyo, yacni aan la mashquulin, waxyaalo kale aan lagu mashquulin. Insaatku waa sidaa, waa inaanad ka mashquulin, yani waxyaalo kale hadal iyo afcaalba waa inaanad kaga mashquulin. Wlmualibi imaamu Shaafici ra'aahu nadban, arrintaas sunno ayuu u arkaa fii jadiidi lmadhabi, madhabkiisa jadiidkaa marka lagu socdo, oo alinsaat lilkhudba qadiimku waa maca aljumhuur, oo wuxuu leeyahay waa waajib, kalaamkiina waa xaaraan. Laakiin jadiidku waa tii nabigaba lala hadlay iyo arrimahaasuu eegay, markaa waxoogaa wujuubkii wuu khafiifiyey, inaan arrintaasi aanay markaa waajib lagu dambaabaya hadalkii aanu ahayn ayaa meesha uga soo. Mar haddii imaamkiiba lala hadli karayo, de inaan markaa ma'muumiintii hadalku ka waxaan jeedaa mustamiciintii inaan hadalku ka xidhnayn ayaa uu imaamu Shaafici halkaa markaa ka daliishay. Laakiin jumhuurka kale saasay leeyihiin, imaamka iyo waxay kala saarayaan iyo dadka dhexdood, dadku dhexdood ma wada hadli karaa, laakiin imaamka in lala hadlo dee waa tii nabigaba lala hadlay calayhi salaatu wasalaam. Wa sunna lidaakhili rakcataani laa cinda alasbaxiyi wanucmaani. Wa sunna waxaa loo sunnaynaya lidaakhili, qofkii soo galay masjidka iyadoo la khudbadaynayo, rakcataani, taxiyatulmasjidkii, laa cinda alasbaxiyi wanucmaani. Imaamu Maalik iyo maaragtay alimaam Abi Xaniifa labadaa agtooda maya, iyagu waxba la tukan maayo, waad soo gelisa fadhiisanaysaa. Laakiin de waa khilaafu nasi, waayo nabigu alay sl isagoo khudbadaynaya ayuu soo galay, markaasuu nabiguna ku yihi alayhi salatu salaam: "Miyaad tukatay?" "Maya," buu yii. "Qum farkac rakcatayn." Wa sunna guslu jumcatin liman dahab. Wa sunna waxaa la sunneeyey guslu jumcatin, jumco maydhigii, liman dahaba, ciddii jumcada tegaysaa loo sunneeya, liman xadara wey, ciddii jumcada xaadiraysa ayaa maydhiga jumcadu uu sunno u yahay, ee dadkii aan iyagu tegayn sunno uma aha. Wadaaka cinda adaahiri fardun wajab, daahiriga agtiisa gusligaasi waaba fardi waajibay weeyaan. Dee xadiiskaaba guslu jumucati waajibun ah, jumhuurkuna waxyaalo kale isu geynayaano ma waajibinaya. Wa mudriku rakcati sallaa jumca, qofkii imaamka ragcad la soo gaadhaa jumcun buu tukanaya. Walaysa shartan lilciraaqi rakca, Laakiin Abu Xaniife agtiisa in ragcad la soo gaadhaa shardi ma ahee, inaad imaamkii oon salaada ka bixin la xidhatay iyaa kugu filan. Haddaad imaamkii oo aan weli salaaddii ka bixin aada la xidhato, laba ragcadood unbaa tukan Abu Xaniifa sida uu leeyahay, oo salaaddii waad soo gaadhay. Jumhuurku laakiin waxay leeyihin waa in ragcad la soo gaadho. Marka xadiidkii Abu Hurayre, man adraka min aljumucati rakcatan faqad adraka aljumuca, laakiin lafdigaasi sidaasi markaa waxa weeyaan cillad baa ku sugane. Xadiidkii guud uune maarata qofka ragcad gaadho la sheegayay, salaaddii subax iyo salaaddii casar iyo laga hadlayay, kuwaasunbaa looga qiyaas qaadanaya. Markaa ragcaddii marka la soo gaaro ragcad kalaa lagu dari. Haddii laakiin ragcad wax ka yar la soo gaaray, jumhuurku waxay leeyihiin duhur baa la tukan. Baabu salaati asafari waalkhawfi waalmarad. Markaa dee dabcan Ibnu Rushdiga haddaad tagtaan, waxaan yani mid walba baab gaaru leeyahay, laakiin dee waa la isku soo ururinaya, saasaa marka hal meel la isugu keenay. Salaatu safarna waa baab, salaatu lkhawfna waa baab, salaatu lmariidna iyaduna waa baab gaar. Waalqasru yustaxabu lilmusaafiri, waawjaba bnu Thaabitin waaldaahiri, wadaka fi man sayruhu yowmaani, waziida haaliثun lada Nucmaani, waaldaahiriyu naatahu bismi safar, waqiila fi ljihaadi walxaji nxasar, waman casaa bisayrihi lan yaqsura ila lada Nucmaani id xatman yara, waalmuqtadii biman yutimuha atam, waaldaahiri biraddi da lxukmi xakam, waalqasru xiina jaawaza alcumraana, wafarsakun can Malikin mudbaana, wamaakithun bibaldatin wamaa qasad iqaamatan yaqsuruha ila alabad, washaafici bacda 18 yutimuha walaa yudiimu qasrah, wamaakithun likay yuqiima arbaca atamaha mundu lmuqaamu asmacah, wa shartu fardin zaa'idin liaxmada, walxanafiyu nisfa shahrin xadada, waljamcu cindahum yajuuzu fi safar, wa shartuhu limaliki sayrun wabar, walam yara alkuufi bigayri carafa jawaazahu walaylati lmusdalifa, wagayruhu yajmacu leyla lilmatar, walleylu cinda ashaafici lam yuctabar, waalcajzu can shartin wairdaacun wadaa, washughlu acdaarun lahu liaxmada, walam yujiizu lqasra in ba'sun yukhaf, waraddaha lirakcatin bacdu salaf, wajaaza taqsiimun waan yaumma fii rakcatin kulan likay tutima, wacan Abi Yuusufa naskhu daa badaa, fakulu xisbin biimaamin iqtadaa, waalfardu khalfa annafli kaladii madaa, waaxmedun kashaafici hunaa qadaa, wafi ishtidaadi alkhawfi sallaa raajila aw raakiban mustaqbilan aw maa'ila, waakhara alkuufi asalaata in kasur ficlun aw istiqbaalu naazilin casur, wa ruknu fardihi alqiyaamu waqacad inshaqa waftiraashuhu fiihi yuwad, wamalikun xabalahu tarabuca kaaxmadin fain yashuqa adajaca liljanbi awla walada alkuufi qulib, washaafici in yutiq iljanba yajib. Salaadii safarka ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi: waalqasru yustaxabu lilmusaafir. Qofkii musaafirka ahaa salaaddii inuu qasriyo ayaa mustaxab u ah. Wa awjaba bnu Thaabitin waaldaahiri, Abu Xaniife iyo daahiriyadu iyagu way waajibiyeen qasriga. Alqasru mustaxabu cinda almadaahib athalaatha, Shaaficiyada, Maalikiyada iyo Xanaabilada. Weliba Maalikiyadu waa maaratay sunna mu'akada bay leeyihin inuu qofku qasriyo oo aanu taam yeelin marka shuruuddii la helo ayaa mustaxab ah. Maxaa yeelay nebigu calayhi salaatu wasalaam waadaba caleyhi, wuu joogteeyey qasriga. Abu Xaniife iyo daahiriyadu waaba waajib bay yidhaahdeenoo furidat isalaatu rakcatayni rakcatayn. Laakiin de hadalka Caashaalaho radia allahu tacala canha, Caaishana iyadaaba iyadoo musaafirada taam yeelaysay. Marka dee hadalkeeda looma fasiri karo in la yidhaahdo waxay ula jeedaa laba ragcadood oo aan la biirin karin bay ahaayeen. Yacni inay inta waajibkii markii hore inay sidaa ahayd, markii dambe deetana waxa weeyaan la taam yeelay salaaddii muqiimka, salaaddii musaafirkana ragcataynkeedii loo daayey ayuunbay sheegaysaa ee lama taam yeeli kara ma aha, waayo iyadii baaba taam yeeshayba hadalkan lahay. Laakiin de ahar kaloo Ibnu Cabaas iyo ayaa jira, man sallaa fi safari arbacan fakaannamaa salla alfajra arbacan. Qofka isagoo musaafir afar tukada sidii qof markaa isagiio aan musaafir ahayn afar salaaddii subax afar tukaday buu la mid noqonay. Laakiin dee Caaisha iyo Cuthmaan iyo dadkii kale taam yeelay saxaabada iyaguba ahaa iyaa Laga horgeynaya. Calaa kulli xaal, ama waa waajib ama waa mustaxab qasriga. Wadaaka haddaba arrinkaasi fii man cid buu markaa uu maaratay ku gaar yahay sayruhu yowmaani, socodkiisu uu 2 maalmood yahay, yani waa masaafatu yowmeyn. Isagu intuu soconaya hadduu doono dee ilbiriqsiba ha noqotee, hadduu weli yahay oo duulo waxaa laga yaabaa inuu maaragta dee wax badan gooyo, diyaaradaha oo ka dheereeyo. Imaam Nawawi waa ka minhaajka ku oranaya: falow safara fi lbaxri faqataca almasaafata bilaxda ama bisaaca. Saacad hadduu markaa 80kii kiiloba ku jaro ama maarata ayuu leey, saacadda la sheegayana dee 60kan maaha daqiiqa, saaca, yani waa waqti yasiira baa loo jeeda. Marka ma eegayno isaga waaqiciisa, ma eegayna, masaafadaynu eegayna. Marka masaafadu masaafat sayri yowmeyn haddii ay tahay ayaa qasrigaasi uu dhacay. Waziida thalithun lada Nucmaani, Nucmaan agtiisa maalin saddexaad baa lagu daraya. Abu Xaniife wuxuu leeyahay marka socodku maarata masaafadu ay masaafa 3 ayaam, in 3 maalmood la socdo, 120 kiilo meelahaas ay noqonaysaa, ayaa qasrigii uu banaanaanaya, waajibna noqonaya. Inta ka horeysana mana banaana, waajibna maaha. Wاaahiriyu naatahu bismi safar. Daahirigii wuxuu isagu ku xidhiirinayaa qasriga magaca safar, ama ha dheeraado ama ha gaabnaado. Marka jumhuurku iyagu waxay isku raacsan yihiin safarka salaada la qasrinaya waa safarka dheer, safar walba ma aha. Way ogol yihiin wixii intaa ka yar inuu safar yahay oo magacii safar uma diidana, laakiin waxay leeyihiin markii aahaartii saxaabada iyo waaqicii ay soo gaadheen iyo culimadooda waxay ka soo gaadheen, wixii ay isu geegeeyeen, waxaa u soo baxay safarka salaada la qasrin karaa inuu yahay uun safar dheer, aanu safar walba ahayn. Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar iyo sidii laga soo guuriyey weeyaan. Daahiriyadu laakiin iyagu waxay idhahdeen magaca safar unbaa la ilaashanaya, magaca safar unbaa la ilaashanaya. Waa riwaayo Imaam Axmedna laga sheego. Wa qiila fi ljihaadi walxaji inxasar. Saxaabada qaar baaba yidhiye qasrigu wuxuu ku gaar yahay, inxasara wuxuu ku soo ururay, ku soo koobmay, fi ljihaadi, fii safari ljihaadi, safarkii jihaadka iyo walxaji xajka. Safarka jihaadka iyo xajka ah ayuunbaaba salaada la gaabiyaay. Nin ganacsi u tegey iyo nin hawlihiisa gaarkaa u baxay iyo mid booqasho tegey, kuwaas salaad ma qasriyaan. Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu madhabkiisii weeyaan. Cataa ibn Abi Rabaax isaga laftiisuna wuxuu odhan jiray qofkii cibaado u baxay unbaa qasrinay, qof ganacsi wax lamida u baxay ma qasrinayo. Laakiin jumhuurku taa may shardiyan. Marka qolyahan sidan lihi, Ibnu Mascuud markuu san leeyahay, wuxuu eegay safaradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu u bixi jiray ama jihaad ama xaj, waanu qasrin jiray. Dee wixii nebigu u baxay qofkii u baxay unbaa gaabinayay. Cataana uu yar ballaariyo, wuxuu yidhi dee labadaas keliya waa cibaado, wixii cibaado ah oo dhan aan uga qiyaas qaado. Waman casaa bisayrihi lan yaqsura. Waman casaa kii markaa ku dambaayay bisayrihi socdaalkiisa, lan yaqsura salaada gaabin maayo, ilaa lada Nucmaani, Abu Xaniife agtiisa mooyaane, id xatman yaraa. Maxaa yeelay isagu dee wax waajibbaabuu arkaaba, markaa isaga xaggiisa waa la qasrin. Lakiin qolyihii kale ee casiimada aanu arkayna ruksada u arkayay waxay leeyihin alrukhasu laa tunaatu bilmacaasi, macsiyo rukso laguma helo. Dembi baan samaynayaa, fududaynna waan helaya, dee suuragal ma aha. Dembiga cuslayn unbuu keenaayo, fududayn ma keeno. Marka waa laakiin waa alcaasi bisafar, waa nin u safray si uu qabyaalad ugu soo dagaalamo oo kale, ama reer hebel maarata cid uga soo dilo, ama uu jidgooyo u samey, mooryaan u noqdo. Kuwaasi gaabin maayaan baa jumhuurku leeyihiin. Xanafiyada iyo daahiriyadu oo iyagu qasriga waajibinaya way qasrinayaan bay odhanaya. Wlmuqtadii biman yutimuhaa atamu daahiri biraddi da lxukmi xakam. Wlmuqtadii kii ku xidhay salaada biman yutimuhaa cid taam yeelaysa atama wuu taam yeeli. Wاaahiri daahirigu isagu biraddi da lxukmi xakama, xakama wuxuu xukumay biraddi da lxukmi, xukunkaa la radiyo oo ma yeelin. Shuruudii qasriga waxaa kamida bay leeyihiin jumhuurku in aanu musaafirku ku xidhanin cid salaada taam yeelaysa.
Ama muqiim bay ka cabiraan qaarkood. Waxay uga cabirayaan anaga waa dee itmaamkiibaa isaga xukunkiisa. Oo haddii aad maaragtay imaamkaagii uu mutim yahay, adiguna mutim uunbaad noqonaysaa, laguma ogolo qasrigii. Waxaana arrintaas ka sugan tahay Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas iyada ka soo aroortay. Saxaabo kale oo khilaafsanna lama hayo. Laakiin daahiriyadu waxay leeyihiin maxaa imaamku maaragtay isaguna salaaddiisuu tukanaya, ninkana salaaddiisuu tukanaya. Markaa dee hadduu ninka kani musaafir ahayn, kani waa musaafir, marka qasrigiisii ayuu iska tukan karaa. Waana looga horreeyeyoo qowlkaasi daahiriyada hortood salafkii qaar ka mida, Ibraahim Annakhaci iyo ayaa laga sheegay, bal xataa iyo Taawuus laftiisa Ibnu Mundir waa ka soo guurinaya, Tamiim ibni Xadlam, sidoo kale Isxaaq ibni Rahaweyhi oo fuqahadii dambe ah, fuqahadii dee maaragtay waqtigii casriga aimada ahaa, waa ay qabaan qowlka oo daahiriyadu ku gaar ma aha. Laakiin saxaabada qowlka laga soo guuriyey jumhuurkuna ay qabaan waa kaaho. Waxay isku sii khilaafsan yihiin jumhuurku markaa ma shardi baa inaad ragcad soo gaadho? Maalikiyadii waxay leeyihin haddii ragcad aad la soo gaadho imaamka ayuunbaa itmaamkii kugu waajibay, dad laakiin atixiyaadkii dambe kusoo gaadha waxba kugu waajibi maayaan. Shaaficiyada iyo qolyaha kalena waxay leeyihiin kolba haddaad ku xidhatay waa kugu waajibaya itmaamkii. Bal shaaficiyadu haddii de maalan qof salaad subax tukanaya, adigoo maalan salaad casar lagu lahaa ama duhur lagu lahaa musaafir oo inaad qasriso xaq u lahaa, haddaad mid salaad subax tukanaya ku xidhato waa laba ragcadood isaguna soo maaha, waxay ku leeyihiin isaga salaaddiisu waa taam, maqsuuro maaha, adna waad taam yeelaysaa oo afartii baad tukanaysaa. Wuxuu yihi walqasru xiina jaawaza alcumraana farsakhun can malikin mudbaana nacam. Walqasru haddaba salaad gaabintu xiina jaawaza alcumraana weeyaan, waa markii qofku uu dhiski dhaafo magaaladii markuu ka baxo wey. Adoon magaaladii ka bixin ma gaabin kartid, laakiin markaad magaaladii ka baxdo markaasunbaa qasrintu ay ku bilaabmaysa. Wa farsakhun can maalikin mudbaana, wa farsakhun farsakhna can maalikin, Maalik baa laga soo guuriyey, farsakhaasoo mudbaana laga soo bilaabayo waktigii uu qofku baana waa baynuunadii uu yani infasala, markii uu magaalada ka baxay kadib farsakh baa loo sii tirinaya. Farsakhuna waa 3 meel san hore usoo sheegay. Marka Maalik riwaayo laga soo warinaya waxay leedahay magaalada dhinaceedii ku qasrin maaye, markuu magaaladii saa uga baxba isla markiiba qasrin maayo, ee markii uu ka baxay magaalada farsakh markuu sii socdo ilaa 5 kilomitr oo dhow, 4 kilomitr iyo wax noocaasa, markuu magaaladii ka soo go'o ayuu qasrinta bilaabi karaa. Oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam 3 mayl markuu baxay waa kii qasriyey, saddexda maylna waa farsakh weeya. Laakiin de waxay qolyahan kale leeyihiin halkaasu iyo dee Maalik sida muctamadkaa waa halkii nabiga ay salaadu ku qabatay, hadday meel ka sokaysa ku qaban lahaydba dee wax wey wuu qasrin lahaa. Saddexda meel ay sheegaya waa Dulxulayfa. Dulxulayfa ayaa waxay u jirtay berigaa Madiina 3 mayl bay u jirtay, iminka dee waa magaalada dhexdeeda. Wuxuu yidhi wamaakithun bibaldatin wamaa qasad iqaamatan yaqsuruhaa ila alabad. Wamaakithun qofkii ku nagaaday bibaldatin magaalo, wamaa qasada iqaamatan ujeeddadiisuna aanay ahayn inuu markaa halkaa ku noolaado, halkaa uu deganaado, yaqsuruhaa salaaddii wuu iska qasrisanayaa ila alabadi inta uu nool yahay oo dhanba, ee meesha uu joogaba mar haddii aanu iqaamo niyoon, muddo uu joogayo oo muddada soo socota haddii aanu niyoonin, ee mar kasta uu isleeyahay berri bax, intay doontada ha ku qaadatee uu qasrinaya. Washaafici bacda 18 yutimuhaa, Shaaficigu isagu 18 wixii ka dambeeya wuu taab yeelaya. Marka waa bayna ashaaficiya waljumhuur. Shaaficiyada laftooda aqwaal baa ku sugan, qowlkaa abadan ihi shaaficiyada laftoodu waa qowl ku jira weeyaan. Marka jumhuurkii maxay leeyihiin? Qofkii aan iqaamo niyoon muddo uu halkan joogayo, qofkii aan niyoon ee markasta isla berri ama saha dambaad baxaysa, wax 4 maalmood ka yar, mar walba isla markaasaad baxaysa, ee haddana ay hawli qabsanayso, ee haddana waxa weyaan saasuu u joogay, maha qofka iska joogay kaasi Intay doontaba ha ku qaad, sanawaad ba ha ku qaadatee. Hadduu saxiix yar buu sugayaa baa laga yaabaa. Dee warqad yada loo saxeex mar walba berri soo noqon bay leeyihiin. Maanta wuu saaxay, berri wuu maqan yahay, safar buu yar galay, saada buu soo noqonaya. Markasta saasaa loo celcelinayaa, sanawaad bay ku qaadatay, waa qasrinaya. Laakiin hadduu Shaaficiyada sida u muctamadkaa 18 markay la dhaafto salaaddii uu taam yeelay, oo aharkii Ibnu Cabbaas, fa idaa aqamnaa, markaan joogno intii nabigu alayhi salatu salaam intii uu joogay buu sheegay Maka ee uu qasrinay 18-kii, markaan intaa joogno wixii ka dambeeya waanu taam yeelaynaa, intaa haddii ay nagu noqotona waanu qasrinaynaa. Hadalkii Ibnu Cabbaasi ahaabay markaa qaadanaya. Walaa yudiimu qasrahu, markaa dee Shaaficigii 18 hadday gaadho wuu taam yeelayo, qasrigiisii isagu joogtayn maayo. Wa maakisun, qofkii isagu nagaaye meel ku nagaaday, likay yuqiima arbaca, si uu 4 maalmood u deganaado meeshan qofkii ugu nagaaday, atamahaa, salaaddii wuu taam yeeli, mundu lmuqaamu asmacah, laga soo bilaabo waktigii uu go'aansaday iqaamada iyo nagaanshaha. Haddaad magaalo soo gasho, ujeeddadaaduna ay tahay 7 cisho joog, sidaadaad u soo gashaba safarkii uu kaa dhamaado. Maxaa la doonayaa? Salaadaha aad tukanayso dhan waa taam yeelaysa. Marba haddii niyadu ahayd 4 maalmood joog. Wa shartu fardin zaa'idin liaxmeda, in la shardiyo fardi ka dheer afarta maalmood. Afarta maalmood salaadood waa imisa? Maalin kasta waa shan, waa 20 salaadood. 20-kaa salaadood in hal fardi oo ka zaa'idii uu jiro ayaa liaxmed, Axmed u sugnaaday. Oo Axmed isagu wuxuu leeyahay 21 salaadood haddaad joogayso, sidaad magaalada usoo gashay qasrigii uu kaa dhammaaday. Waalxanafiyu nisfa shahrin xadada, Xanafigii isagu wuxuu xadeeyey bil barhkeed, yacni waa 15, 15 maalmood. Haddii ay niyadaadu tahay inaad halkan joogto, sidaadaad usoo gashayba qasrigii mumtanic buu noqonaya. Marka fuqahadii cumuuman way isla ogol yihiin qofkii niyeysta meel inuu muddo joogo in aanu qasri lahayn, jamaahiirtoodu way isla ogol yihiin. Laakiin muddada la xadidayo ee qofkii markaa waxa weeyaan halka xadka noqonaysa ayay markaa ay isku khilaafsan yihiin. Jumhuurku markaa 4 maalmood bay xaditeen, Xanaabiladuna waa la mid. Yani farqiga udhexeeya wax yaroo aada u latiifa weeye, waayo Maalikiyada iyo Shaaficiyada laftoodu waxay meesha ka saarayaan yowm dukhuuli wa yowm alkhuruuj bay ka saarayaan, maalintaad baxaysa iyo maalintaad soo gelaysay. 4 maalmood oo arbacata ayaamin sixaax, 4 maalmood oo caafimaad qaba, bad qaba, waxay ula jeedaan aan dukhuul iyo khuruujtoona ku jirin. Haddii go-aankaagu inaad halkaa joogto, waad markaa waxa weeyaan taam yeelaysaa. Waxaanay kala baxeen xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, yuqiimu almuhaajiru bacda nusukihi bimakkata 3 ayaam. Qofkii muhaajirka ahaa wuxuu joogayaa markuu nusukiisa iyo xajkiisa dhamaysta Maka waxaa loo ogol yahay 3 maalmood. Waxaa markaa halkaa laga fahmay saddexda iyo afartu inaan isku mid ahayn. Ilaa hadday isku mid yihiin, ninkan 3 iyo 4 iyo 5 meelaha joog baa la odhan lahaa. Markaa saddex iyo afartu xagga iqaamada marka laga hadlayo, saddex iqaamadeeda iyo afar iqaamadeeda isku mid ahayn baa markaa halkaa aimadu ka fahmay, oo laba xukun oo kala duwan ay qaadanayaan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam markii xajka uu u yimid Maka, wuxuu soo galay 4-tii bishii Dilxija. Waxaa markaa uga dhinnaa in xaggaa iyo Mino loo kaco. Dee maxaa weya maalinkii shanaad iyo maalinkii lixaad iyo maalinkii toddobaad Makaa la joogay, wixii intaa ka dambeeya waa la soconay. Markaa 3 maalmood oo dhammaystiran oo yowm dukhuul iyo yowm lkhuruujtana aanay ku jirin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam joogay, waanu qasrinay. Laakiin lama hayo bay yidhaahdeen meel nebiga calayhi salaatu wasalaam oo go'aansaday 4 maalmood iyo wax ka badan inuu joogo uu haddana salaada ku qasrinaya lama hayo. Waxaa la hayaa meelo uu jihaad u joogay oo de waxa weeyaan aan muddo la cayintay oo in la joogayo la niyeystay aanay markaa meeshaa cadday, Tabuuk iyo Fatxu Maka iyo meelahaasi. Taasay markaa yidhahdeen, halkaasay xad ka dhigeen. Xanafiyaduna nooc markaa iska taqriibiya bay sameeyeen oo istixsaan ah, usbuucayn, 2 usbuuc qofku Maaragtay danihiisa meel waa u tegi karaa, xukunkii safarkana kama baxayo buu yidhahda. Iska acbaadii safarku waa iska haysanaysaa. Marka ilaa 15-ka ayay xad ka dhigeen, wixii ka badan ayay yidhahdeen waa la taam yeelayaa salaada. Waljamcu cindahum yajuuzu fi safar wa shartuhu limalikin sayru wabar walam yara alkuufiy bigayri carafa jawaazahu waleylati lmusdalifa. Waljamcu cindahum, fuqahada agtooda salaadihii in la jamciyaa, yajuuzu fi safari, safarka dhexdiisa uu bannaan yahay. Wa shartuhu limaalikin, laakiin Maalik waxaa shardi u ah sayrun socod, wa barun iyo in beri safarku uu yahay. Bad haddaad ku safarto waxba jamcin maysid bay leeyihin markaa Maalikiyada. Sidoo kale haddii aad meel ku yar nagaatid, jamc bayna salaatiin ma jirto. Qof socda oo calaa dahri safar, idaa jadda bihi sayr, markaasaa la jamcinayaa bay yihahdeen. Laakiin de way caddahay nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu Tabuuk joogay isaga oo naazil ah in uu jamcinayay salaadaha, ilan kharaja iyo dakhala baa xadiidka la cabirayay. Nacam. Wuxuu yihi: waljamcu cindahum yajuuzu fi safar wa shartuhu limalikin sayrun wa bar walam yara alkuufi bigayri carafa. Marka dabcan dee beriga Maalikiyadu waxay u shardiyayaan beriga, yani xaggii badda kolleyba doontaa lagu dhex tukanayaa bay leeyihin. Doontii oo iska socotaa la tukanaya, maxaa jamci looga baahan yahay? Ilan marka berigii la socdo, salaadihii marka la tukanaya waa la hakanaya. Marka intii laba jeer la kala joogsan lahaa, hal mar inta la joogsado salaadihii la isdhaafiya, hala socdo wey. Lakiin hadday arrintu baddii tahay, dee maaragtay oo doontii ay tahay, doontii waa iska socotaa, ciddii waday baa wadda. Qolyahani markaa salaad walba waktigeedii ha isaga tukadaan, xaggaasay ka fiiriyeen. Laakiin jumhuurku kol haddii xukunku uu sugnaaday ma eegayaan markaa waxa weeye aaxaad suwar ciladii in ay markaa ka xasisho, siduu Imaam Alxaramayn uu lahaa: idaa tamahada aslun lixaajatin lam yushtarad tawafuru alxaajati fi jamiici suwar. Haddii xukun sharciga uu sugnaado oo xaajo la miciisanayo sababkeedu u sugnaado, shardi ma aha aaxaadkeeda, suwar aaxaad waqaa'icdeeda mid walba in laga helayo shardi ma aha. Wuxuu yidhi: waljamcu cindahum yajuusu fi safar wa shartuhu limalikin sayrun wabar walam yara alkuufiy, kuufigii ma arkayo, bigayri carafa, meel aan carafo ahayn, jawaazahu, jawaaza aljamci, jamcigii inuu bannaan yaba uma arko, iyo wa leylati lmusdalifa, leylat musdalifa meel aan ahayn. Xanafiyo wax jamci bayna salaatiin la yidhaha maba qabaan gebigeeda, marka laga soo reebo qofkii xaajiga ahaa ee carafo taagnaa iyo markuu habeenkii soo dhaqaaqay oo Musdalifo yimaado, halkaasoo markaa waxa weeyaan duhur iyo casar lagu jamcinayo iyo halkanoo maqrib iyo cishaaya lagu jamcinayo mooyaane, wax jamci bayna salaateyn la yidhahdo oo kale maba jiraba. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquutan iyo axaadiistii asalaatu bayna haadayni alwaqtayn iyo maarata axaadiistii mawaaqiid oo dhan ayay markaa halkan iyagu markaa ooda ka qaaday. Wa gayruhu yajmacu leylan lilmatar, wixii Xanafi ka soo haray habeenkii way jamcinayaan, haddana lilmatari ba u jamcinaya haddii roob jiro. Walleylu cinda Shaafici lam yuctabar. Shaafici agtiisa habeen inay tahay waqtiga roobku lama shardiyo, ee xataa hadduu maalin doo, duhur iyo casar waa la jamcin, oo cilladu waa matarka iyo roobka. Markaa ama habeen ha noqoto ama maalin ha noqotay, salaadii la jamcin jiray waa la jamcini, oo duhur iyo casarna waa la jamcin, maqrib iyo cishaana waa la jamcin. Maalikiya iyo Xanaabila maxay leeyihiin? May, waa habeenkii ayuunbaa roobku uu saameyn leeyahay, maalintii saameyn badan ma laho, waxbaa la arkayaa maarata dhibaato badan, mashaqo badani ma jirta bay leeyihiin. Aljamcu markaa lilmatar xoogaa tasaahul badan baa iminka dhaca, laakiin shuruud badan fuqahada qolyahan ogolay, dee qolaan ogolayn be, qolyihii ogolaa laftoodu shuruud bay udhigayaan. Xadiis sariixana looma hayo, xadiis saxiixoo sariixa oo aljamcu lilmatar looma hayo. Jamca rasuul lah salama min gayri khawfin walaa safarin walaa matar, riwaayadaa jirta maarata waa riwaaya maarata xadiiska kuso aroortay walaa matar. Halkaasaa waxaa laga milicsaday in markaa roobka in loo jamciyaa ay jiri karaysay. Weliba iyaduna waa riwaayo aan maarata xadiiska ku wada sugnayn. Marka in aan aada loogu degdegin, aada la isaga hubiyo, bal shuruudii fuqahada u dhigtay waxyaalahaasi aada la isaga hubiyaa way fiicanta. Wuxuu yidhi: waalcajzu can shartin wa irdaacun wadaa washuqlu acdaarun lahu liaxmada. Marka xaggan jamciga la joogo, Xanaabilada ayaa ugu ballaadhanoo waalcajzu can shartin, In la kari waayo shardi kamida shuruudii salaada, waa waqtigii iyo tahaaradii iyo wa irdaacun iyo nuujin gabadhii ay ilma nuujinayso, wa daa daa-un weeyaan, waa xanuunkii, cudur, washuqlu qofkii oo mashquulsan, waxyaalahaasoo dhami acdaarun lahu, cudurdaaro ayay jamciga u yihiin liaxmeda, Axmed agtiisa. Xanaabiladu aljamcu bayna salaateynka waa ku tawasuceen, madaahibta kale kumay tawasuceen. Markaa safarkii iyo matarkii oo keliya kumay gaabsanine, maradkiina way ku soo dareen. Maradkaa qowl Shaaficina waa la sheegay oo aan muctamad ahayn. Waxaa kaloo ay ku dareen qofkii ay shuruuddii salaadda wax kamidii ku adkaayeen, sida tahaaradii oo kale, inuu salaad walba tahaaro qaato ayaa ku adag ama uu tayamumo, waa jamcin karaa bay yidhahdeen salaadii. Gabadhii ilmaha nuujinaysay, dee markasta ilmihii yaraa waa ku faardaacaya, waxba kusii daynaya, markaa najaase ayaanay ka madhnaanin, markasta inay ismaydhmaydhay noqonaysaa, iyadana waa jamcin kartaa bay yidhahdeen salaadii. Qofkii mashquulsanaa ee maalan shaqo aanu ka maarmayn ku mashquulsanaa, sida kasbigiisii oo kale, ama ka baqayey ama lahaa cudurdaar, acdaartii markaa tarkuljamaacada banayn jirtay, kuwaasoo dhan way ogolyihin. Ilaa sideed bay ka dhigeen acdaarta jamci bayna salaateynka fasaxda. Markaasi haddana lix kale kusii dareeno maqrib iyo cishaayiga u gaara, laakiin lixdaa maqribka iyo cishaayiga u gaarkii taqriiban waa wada roob, waayo waxa weeya waa almatar, althalj, albarad, aljaliid, alwaxal. Marka maxay kusoo wada ururtay iyadu? Maaragtay dee roob iyo aathaartiisii iyo waxaas, dhiiqadii malaha isliina way soo gelaysaa markii roob badan. Xanaabiladii halkaa markaa jamci ayaa looga soo helay. Wuxuu yihi walcajzu can shartin, shardi kamida shuruudii salaada qofkii uu markaa ku kadeedan yahay, wa irdaacun iyo nuujin gabadhii markaa ilmaha nuujinaysay, wadaau iyo xanuunkii, washuqlu acdaarun lahu liaxmeda, iyo maarata qofkii mashquulsan oo yani ay ku adag tahay inuu kolba salaaddii usoo baxo, acdaar bay u tahay liaxmeda. Markaa nuskhadii dabcadii hore min asbaabihi baa dalkii ku jira, soo ma? Acdaarun lahu min asbaabihi. Waxaan u malaynayaa qoladii masaarida ahayd ee kitaabka daabacaysay muraajicoodii ayaa ku daray intaasoo wuxuu rabay in acdaarun lahuda lagu bedelo, wasan ahaanna way istagayaan. Waa dad acdaarun lahuda ka jirta meesheeda min asbaabihi aad ku darto way noqonaysaa, laakiin de iyagiioo aan maaragtay aanaan isla fiirinin bay kitaabka daabaceen. Marka labadiiba ku wada qoray acdaarun lahu min asbaabihi liaxmed, wax markaa isqabanaya maaha de ee waa bedel. Markaa waa iyagaa ku daray, waad ka jaraysaan intaasi. Walam yujiizuu lqasra in ba'sun yukhaf. Walam yujiizuu, culamadii may banaynin, alqasra salaadii in la gaabiyo, in ba'sun yukhaf, haddii balaayo laga baqo iyo cadow iyo wax lamida, haddii khawf yimaado. Alkhawfu laa yaqtadii qasra asalaa, oo salaatulkhawfku maqsuuro maaha, oo sawtan ragcatayn un la sifeeyey, dee waa marka musaafiriin la yahay ee khawfkii iyo safarkii ay kulmaan. Laakiin dad aan musaafiriin ahayn haddii salaatulkhawf ay tukanayaan, salaaddii qasrin maayaan, salaaddii oo dhamaystiran bay ayay tukanayaan. Waraddahaa lirakcatin bacdu salaf. Waraddahaa ay qalabaha, wuxuu u radiyey maaragtay salaadani lirakcatin, ragca ayuu u radiyey bacdu salafi, salafkii qaar ka midii, salafkii qaar ka midii ragcaddii salaadii ragcad baabay u celiyeen. Waa Ibn Cabaas iyo qolooyin markaa saxaabadii kamid a, Jaabir iyo Xudayfe iyo baa kamid ahaa. Waxay fi lkhawfi rakca, marka la baqo, yani marka la safro waa laba ragcadood, marka la baqana waaba ragcad salaadu. Laakiin jamaahiiru lfuqahaa arrintaa may qaadanin, dee nusuustii waadixa ahaydna way khilaafsan tahay in salaatulkhawfka ay ragcad tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadihii uu tukaday, tii Cusfaan iyo tii Daaturiqaac iyo meelihii uu ku tukaday oo dhan, wuxuu tukaday laba laba ragcadood, musaafirna wuu ahaa. Markaa axaadiistaasaa markaa ay jamaahiirtu qaateen. Wajaaza taqsiimun wa an yaumma fii rakcatin kulan likay tutima. Wajaaza waxaa bannaan haddaba taqsiimun, imaamku inuu qaybiyo jamaacadii, oo wa an yaumma uu tujiyo fii rakcatin kulan, kulan fii rakcatin, kula fi'atin wey ama kula daa'ifatin Daa'ifo walba fii rakcatin ragcad uu imaam u noqdo, likay tutima, si iyadu u dhammaystirato ragcaddeeda kale ay u tukato. Waa qaababkii de nebigu calayhi salaatu wasalaam uu saxaabada u tujiyey qaab ka mid oo ansaxay. Haddaba wa can Abi Yuusufa, Abu Yuusuf waxaa laga soo guuriyey naskhu daa badaa, kan in la nasakhay baa muuqday, oo yacni in imaamkii inta ragcad lala tukado laga goosto la iska dhamaystirto, oo haddana qolo kale ay timaado intay ragcad la tukato markuu ataxiyaad ku fadhiista ay iska kacaan. Mukhaalafo faaxisha baa ku sugan oo imaamkii la khilaafaya buui. Marka arrintaas waa mansuukh inuu yidhi Abu Yuusuf yaa laga sheegay, laakiin madhabkii xanafiyada ma aha. Madhabka xanafiyadu waa in ay salaadu baaqi tahay. Marka lagu socdo qowlka Abi Yuusuf, fakullu xisbin biimaamin iqtada, fakullu xisbin koox waliba biimaamin iqtada, imaam u gaara ayay ku dayanoo ay markaa imaam ka dhigan. Daa'ifo waliba imaam bay yeelan oo laba imaam baa kala tujin buu leeyahay. Waalfardu khalfa anafli kaladii mada, fardigii oo lagu daba tukado qof sunnaysanaya waa sidii aynu hore usoo sheegnay, de waa tii khilaafkooda aynu hore usoo sheegnay. Laakiin wa Axmedun kashaafici hunaa qada, intaasaa loo soo celiyayo. Axmed baa marka halkan salaatulkhawfka la joogo Shaafici la mid ahoo imaamkii intuu daa'ifo tukiyo labadoodii ragcadood ama salaadoodii oo ay dhammaystirtaan oy ka baxaan, in qoladii kala yimaadaanoo haddana iyagana uu tujiyo, isagu dee mutanafil buu noqonaya, iyagiina muftaridiin bay noqonayaan. Marka salaatulkhawfkana way ku soo aroortay, suwarta soo arooray bay ka mid tahay. Qolyihii markaa diidanaa salaatulmuftarid khalfa almutanafil sidii bay u diidan yihiin, marka laga reebo Imaam Axmed oo isagu halkani ogolaaday. Wuxuu yidhi: wa fi ishtidaadi alkhawfi sallaa raajila aw raakiban mustaqbilan aw maa'ila. Wa fi ishtidaadi alkhawfi, haddii baquhu uu darnaado, sallaa wuu tukanayaa raajilan xaal uu yahay mid lugaynaya, aw raakiban ama mid markaa wax fuushay, mustaqbilan xaal uu yahay mid qiblada u jeeda, aw maa'ilan ama mid ka jeeda uu yahayba. Waaya wa akhara alkuufi salaata, Abu Xanafigii salaada dib buu u dhigayaa in kasura ficlun, haddii ficilku uu badanayo ama la dagaalamayo. Lama dagaalami kara. Markaad salaatulkhawfka tukanayso ma dagaalamaysid. Haddii adigoo dagaalamaya ay kugu qabsato si kale aada weydo, salaadda iska dibdhig, ila waanan dagaalamaya waanan tukanaya isma qabanaysa bay yidhahdeen. Afcaal fara badan baa meesha imanaysa. Marka haddii ficilkii uu badan yahay dib baa loo dhigaya bay salaada. Aw istiqbaalu naazilin casura, amase ficilku ma badnee, laakiin qof aan raakib ahayn oo raajil ah oo dhulka taagan ayaa istiqbaalulqiblihii ku adkaaday, salaad dib ha u dhigo. Kii raakibka ahaa haddii istiqbaalku uu ku adkaaday isaga waa laga saamaxayaa bay leeyihin, oo de waa kii markii musaafirkii raakibka ahaa ee mutanafilka ahaaba qiblada laga dhaafay. Marka raakibkii khaa'ifka ahaana waa laga dhaafaya bay yidhahdeen fardigii, yani waxaa laga dhaafaya istiqbaal qiblihii baa laga dhaafaya. Laakiin hadduu naazil yahay kaasi, haddii istiqbaal qibla u suuroobi waayo, salaaddii dib buu u dhigayaa. Saasay markaa iyagu yidhaahdeen. Jumhuurkuna daahirka aayadda ayay markaa qaateen iyo hadalkii Ibnu Cumar radia allahu tacala canhu. Beytkaasi markaa saasuu noqday, lakin markii hore waxaa ilaa lada Nucmaani qaala akhara in yakun istiqbaaluhu tacasara, dib baa loo dhigayaa ayaa Abu Xaniifa uu yidhi haddii istiqbaalkii u adkaaday. Marka halkaa dee raajilkiina laguma qayyin, ficilkii badnaana lama sheegin, marka beytkana ayaa ka daqiiqsan. Wa ruknu fardihi alqiyaamu waqacad inshaqa waftiraashuhu fiihi yuwaddu. Wa ruknu fardihi, qofku salaaddii faralkee uu tukanayay waxa u rukniya alqiyaam, qiyaam baa u rukniya. In sifatu salaad lagu sheegay ahayd, laakiin maadaama halkan maaragtay waxa weeyaan salaatulmariid uu Ibnu Rushdi baab u sameeyey, dib buu usoo dhigay markaa qiyaamkii, halkanuu markaa keenay. Wa ruknu fardihi alqiyaamu, salaada faralka ah rukni waxa u ah qiyaam. Waqacada wuu fadhiisan qofkii in shaqa, haddii qiyaamkii ku adkaado. Waftiraashuhu, inuu sidii hay'atulmuftarishka u fadhiisto, fiihi yani fii hada alqucuudi ayaa yuwaddu ay yuxabu, la jeclaanaya. Yani way bannaantay si u fadhiistaabe, laakiin iftiraashkaa la jeclaanayaa. Wa Maalikun xaba lahu tarabuca ka Axmedin, xaba bimacnaa axaba wey. Wa Maalikun Maalik xaba lahu wuxuu u jeclaaday atarabuca, tarabuca Soomaali mooji waxay noqonayso waa in labadii lugood la iska horgeeyo se la isu dhexgeliyo.
Sida ardayda qaarkood ay u fadhi, culamadu way diidi jireen ardaydu inay saa fadhiisato xalaqaadka cilmiga, in sidaa loo fadhiisto way diidi jireen. Lakiin imika iska caadi baan dee filayaa oo hadda wax curfi baa dee arrimaha ay u noqonayeen. Markaa jalsadaasoo kale lama jeclaysan jirinoo, yani jalso ixtiraam may ahaan jirin baad moodaa inay ay u arkayeen. Laakiin da imika way iska caadi, ilan waxay curfiga u noqonay. Marka taas hay'ada tarabuca ayaa Imaam Maalik iyo ka Axmedin, sida Axmed isagoo markaa lamida, labadaasay markaa jeclaysan, iyagu waxay jeclaysan, labadaas waxay jeclaysanayaan tarabuc ayay jeclaysan. Markaa dee xadiis baa soo arooray nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu fadhiga ku tukanayo uu mutarabbic u fadhiisan jiray. Sixadiisa waxoogaa hadal baa ku jira. Shaaficina laba qowl buu ku leeyay, lakiin qowlka muctamadkaa waa kaa hore oo iftiraashka. Xanafiyadii baanu waafaqsan yahay. Waxay leeyihiin isaga ayaa ka dhaqdhaqaaqaya, oo imika markaad mutarabbic u fadhido eed u baahataa inaad sujuuddo, dhaqaaq badan baad samaynaysa. Wa Maalikun xaba lahu tarabuca ka Axmedin, fain yashuqa, haddii fadhigii uu adkaado, idajaca, jiif buu ku tukanayaa qofku, liljanbi awlaa, dhinac calaa dhinac buu u jiifsanayaa, saasaana mudan oo ka fiican inuu dhabarka u jiifsado, laakiin dhabarkana wuu u jiifsan karaa wey. Waladalkuufi, Abu Xaniife agtiisa quliba arrinta waa la maaragtay dabagedeeyo. Maxaa la odhanayaa? Istilqaaga iyaa ka awleysan in calaa jambi loo fadhiisto, saasuu isagu Abu Xaniifa leeyihi. Laakiin qolyaha kale waxay leeyihiin calaa jamb, fain lam tastatic facalaa jambi ayaa dee xadiidka kuba sugnayd, marka calaa jambigaa horeeyay. Washaafici, shaaficigu in yutiqi ljanba, haddii calaa jambi uu u tukan karayo, yajib, waabu waajibo, istilqaagii banaanba maayo. Qolyaha kale keeba awleysan bay ka hadlayaan istilqaaga iyo calaa jambiga, laakiin shaaficiyada tartiib baa meesha ka dhigaysaayo waxay leeyihiin haddii calaa jambigii uu awoodo istilqaagii maba banaano. Riwaayo markaa Nasaa-i bay sheegeenoo fain lam yastati calaa jambi fain lam yastatic fa mustalqiyan, laakiin riwaayada waa la soo waayey, Ibnulmulaqin iyo raggii waaweynaa way soo waayeen, ilaa imikana cid markaa meel ku sheegta ma hayno. Markaa waxay noqonaysaa calaa jambigii waa loo badanayaa inay awlo tahay, shaaficiyina way waajibinayaan. Xadiidka Cimraan bn Xuseynna fain lam yastatic fa calaa jambi way ku sugnayd. Marka in halkaa laga qaato way dhici kartaa oo la yidhaahdo maadaama xadiidkaa saas lagu sheegay istilqaagii ha ka dambeeyo, laakiin xadiid sariixaynaya oo arrintaa tasriixinaya ma hayno. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.